Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: madaxweynihii xilka ka degay shalay ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wararka Itoobiya ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada militariga ee federaalku ay xireen oo ay ka kaxaysteen Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn ayaanu idinkaga haynaa gobolkaasi. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Iiraan ayaa ku eedeeyay Maraykanka in ay bilaabeen dagaal dhinaca maskaxda ah, iyadoo madaxweyne Trump uu saxiixay cunaqabatayn cusub. Maanta waxaa 20 sano laga joogaa weeraradii qaraxyo ee ugu horreeyay ee Alqaacida ay ka geysato magaalooyinka Nairobi iyo Dar es Salaam ee bariga Afrika. Jimcaha waxaa dib u bilaabanaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahanada Afrikaanka ah ayaa mar kale ka qayb galaya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabanaa magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi wararku ay sheegayaan ciidamada militariga ee federaalku ee gacanta ay ku qabteen oo ay hayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo isla shalay la sheegay in awoodda uu wareejiyey. Waxaana wararku ay intaa raacinayaan in madaxweynaha hadda laga waday magaalada Jigjiga. Arrintani waxa ay ka dambaysay kadib markii ay ku soo beegatay un qalalaase dhowr maalmood socday oo gobolka Soomaalida ee Itoobiya ka qarxay, oo ugu dambayn sababay in xilkii uu ka dego madaxweyne Cabdi Maxamuud. Waxaa markiiba la magacaabay oo xilkiisii bedelay madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Maxamed. Haddaba waa maxay isbeddelkan, waxyaabaha uu keeni karo? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Xaaladda gobolka waxay meel adag ayay maraysaa hadeer. Xisbigii sidii Kooriya xisbigeedii oo kale ah iyo hadda gacanta ku hayo, haddaynan quwadaha kale ONLF iyo ragga ku shiraya hadeer oo madaniga oo ku shirayo Diridhaba iyo hadday heshiis weyn u ka dhicin oo wadanka la isugu imaanin oo maskaxdii wadanka ay dib ugu soo noqonin, waxa joogay maskax ma hayne oo mustaqbalka Soomaalida Itoobiya aanan laga wada hadlin, waxaan filayaa inay meel mugdi u sii geli doono. Madaxweynahan cusub hadduu sidii Abi Axmed u dhaqmo oo uu ka go'o ninkii hore oo uu nabadgelyo qaato oo uu xorriyadda sii daayo oo xuquuqa insaanka uu sii daayo oo dimuqraadiyadda dadka jeelka uu ka sii daayo oo uu la heshiiyo oromadii iyo qowmiyaadka ku helan, waxaa la dhihi karaa isbeddel uu keeni karaa. Laakiin macalinkiisi jidkiisi hadduu raaco, ma filaayo wax badan inuu soo kordhinayo. Hadduu la yimaado siyaasad furfuran oo uu soo dhaweynayo oromada, arrintaas hadduu ka falceliyo si fiican uu oola diil karayo oromada iyo qowmiyaadka kale ku hawsan, waxaan filaya inay isbeddel imaan karto, waayo isbeddelka guud Itoobiya hadda ka dhacayo ayuu qayb ka noqon doonaa. Siday u badan tahay markuu dictator taga ama la qaado, intii ku heerayd nin walbaba maqaarkiisa ayuu la cararaya. Wuxuu iska dayaa inuu yidhaahdo ani arrintan ma samaynin iyo waxaanoo kale ma samaynin. Waxaan filaya inuu heshiis dadka dhexmar bulshada ah, dadka waalidkood la laayay, dadka gabdhahoodii la kubsaday, dadka sida xun loo galay, oo tuntaas ma dhammaani karto ilaa ay dadka laga wada heshiisiyo oo la iscafiyo. Marka dadka hadda iyaga ayaa naftooda u cabsanayo, wax falcelinay samayn karaan ma laha.
Axmed Tiir oo ka faalloonaya xaaladda gobolka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Bal markana Maraykanka ayaa dib ugu soo rogay cunaqabatayntii dhaqaale ee wadanka Iiraan. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in cid kasta oo la ganacsata Iiraan aanay Maraykanka la ganacsan doonin, sida uu ku sheegay Twitterkiisa oo uu yidhi waxa aan cunaqabatayntani ay noqonaysaa mid aad u adag, isla markaana waxa uu yidhi waa waxa keliya ee aan rabno in caalamku nabad uu noqdo. Goor sii horeysayna waxaa isna hadal soo dhigay madaxweynaha waddankaasi oo yidhi tallaabooyinkan waxay yihiin kuwo ka soo horjeeda waa madaxweynaha Iiraan, Iiraan oo loola jeedo dagaal maskaxeed oo la rabo in markaasi lagu kala qaybiyo waddanka Iiraan. Dhanka kale, madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ballan qaaday in ay ilaalin doonaan shirkadahooda Iiraan ka howlgala si markaasi aanay ula kulmin cunaqabataynta Maraykanka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweyne Trump ayaa mar walba dhayda ka caddeeyey sida uu u necab yahay heshiiska nukleerka ah ee Iiraan lala galay.
Xaqiiqda waxa weeyaan, heshiiskani wuxuu ahaa heshiis khaldan oo dhinac u janjeera, mana ahayn in la galo.
Waxaana uu yidhi 3 bilood ka hor markii uu heshiiskaasi ka baxay:
Dal kasta oo isku daya inuu gacan siiyo Iiraan si ay u samaysto nukleerna, Maraykanku wuxuu ku soo rogayaa cunaqabatayn aad u adag.
Cunaqabatayntii Maraykanka ayaa dib loogu celiyey Iiraan. Waxa ay bilaabmaysaa maanta. Iiraan ayaa waxaa laga joojiyey inay iibsato dollarka Maraykanka. Waxa kaloo aanay ku baayac mushtarayn karaynin dahabka, aluminiyamta iyo birta lacagta dalkaasi ee la yidhahdo riyaalka. 3 bilood kadibna waxaa iman doona iyaguna shidaalka Iiraan, maraakiibta, caymiska iyo weliba bangiga dhexe.
Dadka Iiraan aad bay u cadhaysan yihiin. Waxaa socda mudaharaadyo dalka guud ahaan, iyagoo soo socday laga bilaabo Disembar iyo Janawari. Dowladduna wax badan kama qaban karayso si ay isu ilaaliso. Kacdoonka guud ahaan way caburin kartaa, laakiin xaaladdu way ku adag tahay iminka.
Tani waa waxa Trump uu rabo. Waxaana uu sheegay in heshiiska nukleerka aanu Iiraan ku kalifin inay wax ka beddesho habkay u dhaqanto marka la eego Bariga Dhexe. Waxaana ay taageertaa ururada xagjirka ah ee Lebnaan iyo Qasa, iyada oo ku lug leh dagaalada Suuriya iyo Yeman. Dowladaha kale iyagu kula jiray Maraykanka heshiiska nukleerka ee Yurubiyanka, Ruushka iyo Shiinuhu, waxa ay isku dayayaan in heshiiskaasi uu badbaado.
Wax badan reer Yurub uma qaban karaan si heshiiskan ay u badbaadiyaan nukliyarka ah. Way midaysan yihiin. Laakiin shirkadaha waaweyn kuma qasbi karaan inay Iiraan sii joogaan. Sidaasi daraaddeed, sharikado badan ayaa ka baxaya Iiraan oo caalamiya oo ka baqaya cunaqabataynta Maraykanka.
Madaxweyne Trump ayaa isagu waxa uu quudaraynayaa in Iiraan aakhirkii ay ku soo noqon doonto miiska wadahadallada, laakiinse ilaa iminka waxa aynu maqlaynaa uun hadallo adag oo qadhaadh oo la iswadaarsanayo oo labada dhinacba ka soo baxaya.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa iyo caalamka. Shaqalaha gargaarka ayaa baaraya burburka masaajid ku yaala Lombok ee dalka Indonesia, halkaasi oo laga cabsi qabo in ay ku hoos jiraan dad dhulgariirkii Axaddii dhacay. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 6.9 ayaa la ogyahay inay ku dhinteen dad ku dhow 100, ugu yaraan 20,000na ay ku guryo beeleen. Kooxaha gargaarka ayaa laba qof soo samata bixiyey. Laba dab ayaa isku darsamay oo mid weyn uu ka samaysmay waqooyiga California, kaasi oo noqday dabkii ugu weynaa taariikhda gobolkaasi. 11 maalmood ayaa waxaa ku gubtay 115,000 oo hegtar, waa dhul la eg magaalada Los Angeles. Kumanaan ayaa ku gurya beelay dabkaasi, laba qofna waa ay ku dhinteen. Kusimaha madaxweynaha Nigeria Yemi Osinbajo ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey madaxa hay-adda ammaanka qaranka. Lawaal Muuse Dawra ayaa shaqada laga eriyey kadib markii saraakiil ka tirsan hay-addiisa ay xildhibaano u diideen inay galaan golaha baarlamaanka Abuja. Lama garanayo sababta ka dambaysay falka lagu joojiyey xildhibaanada, hase yeeshee arrintan ayaa imanaysa wakhti xisbiyada mucaaradku ay dhaliilo badan u soo jeedinayaan xisbiga talada haya. Malaysia ayaa sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore Najiib Rasaaq uu soo wajahayo eedeymo cusub. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay in Najiib lagu soo oogi doono berrito lacago inuu isdaba mariyey. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq bishii Juulaay, balaayiin dollar ayaana laga waayay khasnada dowladda intii uu talada hayay. Magaalada Hargeysa muddooyinka dambe waxaa ka dhacayay falal lagu xadayay gawaarida. Dadka baabuurta xaday oo qaar ka mid a ciidamada booliisku ay soo qabteen waxay haystaan furayaal gaari kasta lagu kicin karo, taasi oo sahashay in baabuur kasta oo meel dayacan yaalaba ay kaxaystaan. Waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
In ka badan 10 gaadhi ayaa Hargeysa laga xaday sanadkan, sida boolisku ay sheegeen. Qaar ka mida gawaadhida waxaa laga kaxaystay guryo hortooda oo dadkii lahaa ay dhigteen. Abiib Iimaan 4 maalmood ayuu raadinayay, ugu dambaynse gaadhigiisii iyo qofkii xadayba waa la soo qabtay.
Akhiran maalintii ciidda ahayd oo 4 maalmood soo dhammaysta maqan yahay ayaa waxaa la soo helay oo ay shaqaalihii idaacadda iyo TV-gu soo heleen gaarigii magaalada la iska dhex wato oo saddex inan oo dhallinyaro ah oo laga soo kireeyey ay wataan. Tacajiibka waxaa weeye ninkii gaariga xaday dee yadlaabuu noqday, Lambarradii buu ka bedelay, turuskii dambe uu ka tuuray, nooc kale u ekeysiyey, wixii ii dhex yeelayna waa uu ka saaray. Deetana inamo yaroo carruura ayuu ka soo kareeyey.
Gaadhigan ayaa ka mid ah kuwii xaday. Waxa uu ka galay togan, biyaha ayaana ilaa iyo halkan keenay. Ragga lagu tuhmayo inay xadeen ayaa la qabtay. Burburka intaa leeg gaadhiga waxaa soo gaadhsiiyey daadka oo ka soo qaaday meel 2 kilomitir u jirta, halkaasi oo ahayd halkii ay dhallinyarada la soo baxsatay ay kaga tageen markii uu ciidda uu ka galay. Mulkiilaha gaadhiga leyna waxa uu sheegay inaanu imika faa'iido dambe gaadhigu lahayn oo uu burbur badani soo gaadhay. Haddaba boolisku maxay ka qabteen xatooyadan gawaadhida ee magaalada Hargeysa ku soo badanaysa?
Tuugada way dhacdaa, dowladaha la aqoonsiyay bay ka dhacdaa, laakiin waxaa taala meesha maxaa laga qabtay? Waxaan kuu sheegayaa, tuugada aad sheegaysaa baabuurta laxadaya way jirtaa, dhallinyaradu way xadaan, laakiin ciidanka booliisku way soo qabtaan. Iminka ilaa iminka waxaa xidhan 11 qof oo u xidhan baabuurta ay xadeen. Haddii Ilahay ka dhigana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda xeelaanta awoodda u leh dembigaasay galeen.
Inkasta oo aanay jirin digniin boolisku uu soo saaray oo la xidhiidha xatooyadan, haddana waxa ay werwer ku abuurtay dadka gawaadhida leh, waxaana jira dad badan oo aan helin meel ay dhigtaan baabuurta oo loogu ilaaliyo. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Xusuusno, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Weli waxaa noo soo socda oo aad maqli doontaan, maanta waxay ku beegan tahay oo 20 sano laga joogaa weeraradii qaraxyo ee ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Dar es Salaam ee bariga Africa. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Farxaan Maxamed Jimcaale. Barnaamij xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweynihii xilka ka degay shalay ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa warar ka imanaya Etoobiya ay sheegayaan in ciidamada militariga ee federaalku ay xireen oo ay ka kaxaysteen magaalada Jigjiga. Weli waxaa inoo soo socda, Jimcaha waxaa dib u bilaabanaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Cayaaryahanada Afrikaanka ah ayaa mar kale ka qayb galaya. Warbixin gaar ah ayaynu idinkaga haynaa. Qarniga 21aad ayaa waxaa astaan uu noqday xeelado isbedbedelaya oo ay adeegsadaan argagixisada caalamiga ah. Inta badan caalamka waxa uu kooxda Alqaacida uu ka warhelay markii ay weerareen New York bishii Sebtembar ee sanadkii 2001dii, balse Kenya iyo Tanzania in kooxdan la fahmo waxa ay timi 3 sano ka hor xilligaasi, markii ay qaraxyo isku mid ah ay ka dhaceen safaaradaha labada dal, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo u badan Kenyaan. Waxaa lagu qiyaasay in 400 oo qof ay ku dhaawacmeen. Taasi waxay ahayd 20 sano ka hor maanta oo kale. Suhaybe Badqas ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
20 sano kadib, maalin shaqo oo caadi ah ayaa isu beddeshay murugo kadib qarax gaari xamuul ah oo lala beegsaday dhismahan ku yaal bartamaha Nairobi oo ahaa xarunta safaaraddii Maraykanka. Julia Oge gudaha dhismahaasi ayay ku jirtay marka uu qaraxu dhacayay. Xoogga qaraxa ayaa kor u tuuray, markay dhulka ku soo dhacdayna burburka dhismayaasha ayaa qariyey. Isbitaalka ayaa la geeyey iyadoo dhiig ka socdo, jirkeedana uu dhaawac yahay.
Waxayna toleen ayaga oo aanan nagu durin daawo xanuun baabi'i ah, sababtoo ah wakhti looma hayn. Waxaan rabay inaan guriga aado, waxaana la ii sheegay inay ishayga soo dhacday. Waan taabtay, markaas ayaan ogaaday inay soo dhacday. Waan suuxan kadibna.
Julia ayaa gashay saddex qalliin oo uu ka mid yahay mid loogu sameeyey Jarmalka si nolosheeda loo badbaadiyo, balse waxa ay beeshay isheeda bidix. Iyadoo saas ay tahay ayay haddana isu aragtaa qof nasiib badan oo ka badbaaday qarax galaaftay nolosha in ka badan 200 oo qof.
Waxaan Alla uga mahdinayaa inaan soo gaaray 20 sano oo kale oo aanan halkan ku dhiman. Marka waxaan eegaa tubada biyaha ee burqanaysa, waxayna taasi igelisaa rajo. Ku dhowaad 3 ilaa 4 sano ma imaan karayn meel u dhow halkan. Baryahanna waan imaadaa. Waxaan dareemayaa inaan ka qaalib noqday.
Beertan ayaa si joogto ah loogu xasuustaa dadkii ugu horreeyey ee ku waxyeeloobay weerar ay geysteen argagixiso caalami ah, kaasoo uu sheegtay ururka Alqaacida oo bartilmaameedsanayay hay'ad Maraykan ah. Balse inta badan dadka dhibaatada ay soo gaartay waxa ay ahaayeen Kenyaan.
Iyo Tanzaniyaan.
Magacyadan ayaa ka dhigan dadkii ku dhintay weerarkii ugu horreeyey ee ugu xoogganaa ee ka dhaca dalkan Kenya. Dowladdase tan iyo weerarkaasi kadib waxa ay ku dadaashay badqabka dadkeeda, balse 20 sano kadib dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa weli u muuqda mid caqabad ah.
Balse 20 sano kadib xeeladaha argagixisada waxa ay noqdeen wax iska caadi ah. Marar badanna Kenyaanka ayaa walaac ka muujiyey dulduleelada ammaanka, balse khubrada ammaanka ayaa sheegaya in wax uun la qabtay.
Waxaa isbedel ku imaaday waxa weeyaan ama amniga la adkeeya isbedel ku imaaday. Waxaa isbedel ku imaaday dadkii micnaha verification lagu sameynayo horu jiri jireen. Waxaa imaaday micnaha waxa weeyaan ururada diimiga, yani masaajidaha kulli la kontrolo. Yani nolosha dhan baa isbedeshay, lifekii yani waddanka dhan baa isbedelay maaragtay. Marka waxyaabahaas dhan waxay kamid waxyaabahaas soo kordhay ama laga dhaxlay qaraxii dhacay 1998-dii.
Waddooyinka Nairobi nolosha waa mid si caadi ah u socota. Dhanka kale, dhismihii uu ka dhacay qaraxaasi 20 sano ka hor ayaa ah meel amni ah oo muujinaysa xusuus iyo taariikh. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Cabdinuur oo ka mid ahaa wariyaashii goobtii qaraxa tagay muddo maanta 20 sano laga joogo oo indhihiisa ku arkay. Axmed, bal dib noo xasuusi, maxaa dhacay maalintaa?
Marka qaraxu dhacayo waxaan ka tegayey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Hotel ku yaal ayaan deganaa. Anigoo dibadda taagan ayaa qaraxaasi dhacay. Mid aad u xoog badan ayuu ahaa. Muqdisho ayaan muddo dheer ka soo shaqaynayay oo qaraxyo badan oo kala duwan ay ka dhici jireen, laakiin kanoo kale xooggiisa ma arag.
Goobta markaad tagtay marka maxaad indhahaada ku aragtay?
Wax naxdin leh, argagax leh, dhiig badan oo daadinaya, dhimasho, dhaawac, guryihii oo burburay, daaqadihii, muraayadihii magaalada Nairobi, dhismayaashii dhaadheeraa, safaaraddu bartamaha ay ku taallay, meel walba way soo duntay. Safaaradda keliya maahan, waa magaaladii ku hareereysneed oo dhan. Markaas ayaa muraayadihii dadkii wada galeen, wada daqreen meel walba. Marka dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo argagax iyo kala orod iyo dowladda Kenyana markaas sida la qiyaasi karo aad uguma diyaarsaneen gurmad inay u fidiso khasaare ama dhimasho iyo dhaawac intaas la eg. Marka dadka reer Kenya ayaa markiiba baabuur walba wuxuu noqday ambulance, qof walba wixii uu qaadi karo ayuu qaadayay.
20-kaa sana marka ilan lama aqoone, maxaa isbedelay maanta marka la eego iyo weerarada argixisada hadda?
Waxaad moodaa inay kaba sii dareenba. Berigaas anigu Muqdisho markaan ka imideen imid Nairobi, Alqaacida lagama oqon Soomaaliya, Kenyana lagama oqon. Sirdoonka Ingiriiska nin ka tirsan ayaa aan ka bartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdinuur oo ka waramayay xusuustiisii maalinkaasi ee qaraxyadii ka dhacay wadanka Marayka, wadankaasi Kenya. Masaajidka bariga London ee caasimadda UK waxaa saqafkiisa ku yaala toddoba sanduuq oo shinnida malabka ay ku beerto. Mid ka mid ah dadka dhaqa shinnida ayaa BBC da u sheegay in malabka ay soo saaraan ay ugu deeqaan bulshada guud ahaan si ay uga hortagaan cudurro malabka uu dawo u yahay. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud oo ka warrama.
Guux ayaa ka jira agagaarka Whitechapel ee magaalada London, laakiin waa inaad kor eegtid haddii aad doonayso inaad ogaato sababta. Waxaa ku yaalla toddoba goobood oo shinnida lagu beero, waxaana ilaaliya Salma iyo Khaliil.
Waxaan akhriyey qoraal sharaxaya sida malab maxalli ah, gaar ahaan malabka caydhiinka ah, uu kaga caawin karo samboorka, waayo waxaa ku jira saxarka ubaxa. Waxaannu ku guulaysanay inaannu helno meel ku habboon. Markaan dhedhamiyey waxaan isidhi, "Cajiib, waaba malab ka duwan kii aan ka iibsan jiray dukaanka."
Shaqaalaha shinnida dhaqaa waxay u baahan yihiin meel qabow xilliga kulaylaha, laakiin wax ma laga qaban karaa kulaylka qorraxda? Wax rushayn ka sokeeyaa ma jiraan. Dhaqashada shinnida lagu beera saqafka waa mid u wanaagsan bulshada degaanka.
Waxaannu u baahannahay inaan dib ugu soo laabanno dhaqankii hore iyo inaynu ilaalino deegaanka. Waxaannu u baahannahay inaannu dadka dib u barno deegaanka dabiiciga ah. Sida diinteennu ina farayso, waxay inoo sheegaysaa inaynu daryeelno deegaanka dabiiciga ah. Dadka run ahaantii uma muuqdaan kuwo hadda ka fekeraya waxyaabahan. Waxaanan rabnaa inaan dib u soo celinno.
Salma iyo Khaliil Waxay halkan shinnida ku beerayeen ilaa 2011-kii. Haddana waxay dhaqdaan shinni gaadhaysa ilaa 400,000.
Markana wararka ciyaaraha haddaynu eegno, taajirka reer Maraykan ee Stan Kroenke ayaa waxaa lagu wadaa inuu si buuxda ula wareego kooxda Arsenal kadib markii taajirka kale ee Ruushka u dhashay ee Alisher Usmanov uu aqbalay inuu qaato in ka badan 700 milyan oo dollar. Orodyahanka caalamiga ah ee Usain Bolt ayaa ku biiraya Central Coast Mariners kooxda la yidhaahdo, sida ay xaqiijiyeen naadigaasi Australianka ah. Bolt ayaa horey waxa uu la tababaranayay kooxaha Borussia Dortmund, kooxda South Africa ee Sundowns iyo tan Norwegianka ee Strømsgodset. Xidigan reer Jamaica ayaa ilaa iyo hadda loo ballan qaadin heshiis rasmi ah oo naadigaasi uu la galayo. Waxaa dhammaadka toddobaadkan dib u bilaabanaya xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska. Ciyaartooy Afrikaan ah ayaa kasoo dhex muuqan doona tartanka mar kale, laakiin dalalka ay ka yimaadeen ciyaartooydan la filayo inay kooxaha England ay gacan ka siin doonaan hanashada koobka iyo kuwa ay yihiinba. Maxamed Xaraare ayaa nooga waramaya.
Laga soo bilaabo Kevin Besti oo Seychelles u dhashay oo hal jeer un ka soo muuqday Premier League iyo koolatuuraha Ivory Coast oo saftay kulamada ugu badan ee ciyaartooyda Afrikaanka ay safteen. Ilaa 282 ciyaartooy Afrikaana ayaa safatay Premier League. Weli tira ahaan ma gaarsiisana ciyaartooyda reer Yurub, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Ireland, laakiin waxay in badan ka sitaan kuwa South America iyo Asia. Ilaa 29 dal oo Afrikaan ayaa guud ahaan la matalay. Nigeria ayaa hogaaminaysa, Senegal ayaa xigta, Cameroon, Ivory Coast iyo Ghana ayaa iyaguna isxigxiga oo safka hore ku jira. Haddaba saameyntoodu waa maxay? Guud ahaan 15 Afrikaana oo kala duwan ayaa ku guulaystay horyaalka Premier League. Ciyaartooyda Ivory Coast ayaa hantay biladaha ugu badan. Afar ka mid a sagaalkooda biladna Didier Drogba ayaa jeebka ku ritay. Nigeria, Cameroon iyo Ghana ayaa iyaguna guulo ka soo hooyey, halka Algeria, Liberia iyo South Africa iyaguna min hal keeneen. Tani markii uu bilowday Premier League, ciyaartoyda ka timid Ivory Coast ayaa ku guulaystay koobabkii ugu badnaa ee FA-ga marka la barbar dhigo ciyaartoyda kale ee qaaradda. Drogba afar buu haystaa, Salomon Kaluna waa la mid. Inkastoo ay ciyaartoyda Nigeria aad u dadaaleen, haddana koobka horyaalku wuxuu u janjeersaday dhanka Ivory Coast. Drogba ayaa mar kale calanka sita, waxaana keliya soo dhoweyn kara Yaya Toure. Dalkooda ayaa sidoo kale qayb libax ka qaatay hanashada biladaha Champions League mar labaad. Drogba iyo Kalu ayaa ka soo muuqday. Ivory Coast ayaa sidoo kale ku guulaystay koobka Europa League. Drogba maahee, kolkan waa Eric Bailly. Si kastaba ha ahaatee, halkan Nigeria ayaa hogaaminaysa. Iminka England waxaa ku badan reer Ivory Coast. Guud ahaan 33% Afrikaanka ka ciyaara England koobab ayay soo hooyeen. Marka la eego reer Ivory Coast oo keliya, tiradani waxay noqonaysaa 29%. Isku soo duubow, markay guulo sugan noqoto, Liberia ayaa sidataa. Laba ciyaartoy oo keliya ayaa Ingiriiska ka cayaaray, waa Christopher Wreh oo horyaal qaaday iyo George Weah oo FA ku guulaystay.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn iyo warar dheeraad ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caawa. Daawadayaal, habeen wanaagsan.